Liberia waa meel lagu ba'ay, saaxiib yaal. Doolar baa la isticmaalayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Howsha waa adkaatay. Maanta waxaa ibaaray waxa la yidhahda DEA, the Drug Enforcement Agency. War meeshan iyo Maraykan miyaan joogna horta? Daroogo inaan wadaa liga baaray in kale. Daroogo qiimaheeda ku fadhiya 300 milyan oo dollar yaa inta meel inta la geeyey dab lagu shiday yaa la gubay. So marka waddankan waxaa weeyaan traffickaska isticmaalo. So I think we saw aragnaan umaleeyaa sida loo nool yahay meeshan. Waddanka, saaxiibayaal, dagaalo sokeeye soo maray, laisku baaba'ay, nag la baxay laga soo bilaabo 1989kii ilaa iyo 2003dii miya meelaha nag laisku baxay, dad badan la laayay, malaayiin qof ay qaxeen. Iyo sheeko dheer ay leedahay laftigeeda midaas oo dad waxaa jira, ma garanaysaa, hal reer, hal qoys oo kalaa waddankan madax ka ahaan jiray. Qoys ma ahayn, dadkii waxay ahayn madowga laga keenay ay Maraykanka ka imaadeen. Maadaama Maraykan ay ka imaadeen, ayagoo lagu shaqaysan jiray oo dad waxay ahaayeen slaves ah, laakiin Maraykan ay joogeen ilbaxnimada Afrikadan kale waa ku dhaameen. 1840skii goormeed shalay maanta maleysaa ilbaxnimo dadka kale ee Afrikada markaa joogay way ku dhaameen. Marka luuqadda Ingiriiskana waa garanayeen, moogtahay, ilaana Maraykan ay ka imaadeen. Marka kuwaas bas waxaa loo bixiyey, waxaa la oran jiray Libero Americo, Libero Americo people aa la oran jiray. Kuwaasaa marka waddanka madax ka noqon jireen, elites ayaga ahaayeen, saaxiib ya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, everything, wax walba systemkooda saas u dhisnaa. Maraykan ku xirnaa waddankan. Waddankan wuxuu ahaa waddankii Afrika ugu horreeyey ee waddan ahaa, waddankanuu ahaa ilbaxnimo ka jirtay Maraykan. Maraykanka waddanka ugu horreeyey Afrika maarata u recognize gareeyo oo maarata uu aqoonsado, aqoonsiga ugu horreeyey, waddanka ugu horreeyey aqoonsado waddankanuu ahaa 1860 iyo dhowrkii. Waa goormaa? 200 oo sano goor camal waayo. Marka nimankaas oo Maraykanka ka imaadeen oo laakiin madow ahaayeen ayaga laftigooda oo halkan inay xer ku ahaadaan loo keenay baa waddankii madax ka noqdeen. And then the eliteskii bay ahaayeen, siday u ahaayeen dadka indigenouska ahaa ee waddanka sii degnaa, madowga Afrikaantii kale ahaa, ummad loo taliya unbay iska ahayn ayaga. Dowladda iyo xukuumadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashadii intaba wax saameyn ah oo ay ku lahaayeen ma jirin ilaa iyo 1980kii, madaxweynihii u dambeeyey ee ka soo jeedo qowmiyaddaas amaba dadkaas la yidhaahdo Libero Americo iyo the eliteska, ilaa markii dambe la dilo. Ninbaa isku maaragtay isku tiiriyey oo afgembi waa ka dhacay. Marka madaxweynihiin waa la dilay, dowladdu waa la afgembiyey. Mid hadda mid baa marka ka noqday madaxweyne ka noqday, Joe la oran jiray, Doe miyuu ahaa? William Doe, William Doe, Samuel Doe, ha, Samuel Doe ayaa marka madaxweyne ka noqday. Kaas waana kii madaxweynaha afgembiye oo dilay iyo xukuumaddiisii. Marka dad iska military bay iska ahaayeen Africa, moogta, back in 1970skii, 80skii dowladda inuu military gafiyo afgembiyo trend ay iska ahaydba. Dowlad aan la afgembinba oo Afrika ku taalo trend maba ahaynba, fashion maba ahaynba. That was a fashion back in the days.
Marka dad iska military ah, not technocrats, wixii o dhan waa ku dheeleen. Haddana mid kale, haddana 10 sano kadib, kii madaxweynihii hore dilay ee maaragtay xukuumaddiisa dishay oo dowladda afgambiyey, isaga haddana waa la afgambiyey. Si xun baa weliba loo dilay ninkaa, macal video laga duubay, dhegtaa laga, dhegaha laga jaray, cidyaha laga siibay. Wiil waxaa helay, hadda xabsi buu ku jiraa waan umaleeyaa, ma Ingiriis ku jiro hadda midkaa. Marka magaaladan subax walbo waxaa soo mara trainkaas oo dekadda u socdo, isagoo sii geynaya waxaa la yidhaahdo iron ore-gaas, adduunyada kale sii geynaya, Hindiya iyo qaaradda Yurub. Very interesting, by the way, Liberia. Waxyaaba badanoo kaloo tiro badanna koley waa inaga horeyn doonaa. Marka adiga le go-aan gaar, saaxib. Waad aragtay Afrika noocay u taallo waddankan. Marka saaxib yaa marba xalay baan internetka eegaya, moogtahay, waxay ku faanaan taariikhdoodii hore. Sidanaan ahaan jirnay, bala ka dhacdaan ahaan jirnay, Afrikaan u horreyn jirnay, weligeena lama gumaysan. Laakiin maanta waa aad iyo aad baa looga horreeya. Maanta they are nowhere any near wax u soo dhow iyo wadamo tiro badan oo ka dambeeyeen oo maanta waxaa jirto aad u malaynayso dee oo European standard ah, kana waa wadamada Afrika ugu hooseeya ayuu ku jiraa. Marka taariikhdoodii hore ayay ku faanaan, taasoo ka dhigayso Soomaalida deris kala dhigayso Soomaaliya. Waxaa dadka waxay leeyihiin taariikh hore oo aad iyo aad u qurxooneed, 80skii, 70skii, 60skii aad iyo aad bay u wacneed. So taaladooda waatana, taaladan aan rabaa inaan tusiyo halkan oo ay ku sawiran tahay inay tahay goobtii ugu horreysay ee laga aas-aasay the African Union, OAU, Sanniquellie City, birthplace of the Organization of African Unity. Maanta two baan safar bilaabayna, saaxib yaal. Supermarketka waxaa iskale qolo Hindi ah, niman Hindi baa halkan ku arkay. Sababtuna waxaa weeyaan they provide services to the local mines. Waddanka waxaa ka soo baxa iron ore. Saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Waqtigan ayuu maanta safarkayga bilaabanayaa. Waxaan ka baxayaa magaalo yidhaahdo Sanniquellie oo ah magaaladii ay ka bilaabatay waxaa loo garanayo the African Union. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyey ayaan si fiican ugu sharaxay, halkaas ayaad kaga soo dhamaysan kartaa episodeka ka horreeyay. Magaalada Sanniquellie baa la yidhaahdaa, waa magaaladii, saaxiibyaal, lagu aas-aasay the African Union, isutaga midowga qaaradda Africa. Hay-addaas maanta headquarterkeeda uu yahay magaalada Addis Ababa. Waxaan ku suganahay waddanka Liberia, in the north, somewhere in the north, u dhow waddanka wadamada Guinea Conakry iyo waddanka Ivory Coast. Saaxiibayaal, I don't know, waxaynu qabanaynaa the next horta magaalo kalkan Ganpa la yiraahdo ayaanu qabanaynaa oo next noo ah. Waxaan aad iyo aad ugu baahanahay cash baan u baahanahay, lacag cash ah, lacag cash, bilaa cash baan ahay, lacag oo dhan baan haysanba basically. Magaaladana despite ay tahay magaaladii ugu horreysay ee African Union laga aasaasay, saddex madaxweynahaas kugu imaadeen meeshan: madaxweynihii xilligaas ee dalka Liberia Herbert Tubman, Guinea Conakry iyo madaxweynihii Ghana Kwame Nkrumah, si maaragtay ay u bandhigaan, ay usoo bandhigaan in qaaradda Africa ay samaysato organization sida United Nationka oo kale ah. Meeshan ahayd meesha ugu horreysay hadaladii ugu horreeyey maaragtay ay ka bilaabmeen. Marka magaaladan ayadoo taariikh saa u weyn leh, haddana banki kuma yaalo, lacag meelaad kala soo bixi karta malahan. Marka the next village aan qabanayna si aan lacag ula baxno, and then Monrovia aad iyo aad ay u fog tahay. Ugu yaraan waxaan umaleeyaa 300 kilomitir ay jirtaa. Saacadduna iminkan aan soo baxay waxaa weeyaan waa 2:10 camal. Alright, halka waxaan u malay immigrationkooda taagan, immigration headquarters.
Maxaa ka wadiin? Hello. I'm good. Oh. Yes, hello, sir.
Yeah, good afternoon, sir.
I'm good. How are you?
All right,
I'm good.
Hey, boss, the single light is on.
He's away. So Where are you going now?
Thank you. Huh? I'm going to Monrovia.
And where you came from?
I came from this town. Today?
Yeah, right now. Where you coming from?
This town, Senequele.
Oh, Senekule.
Yeah.
So where is your traveling document? I want to see it.
Yeah, sure. This is my travel document. My visa. Yeah.
All right, no problem. All right, safe trip.
Thank you very much. Okay.
All right.
Okay, thank you.
You know, your passport. My, it's all I want to see.
Huh?
Pack it, bike. Yeah.
Maxaa jira haddana?
Office, yeah?
Yeah?
I want to go in the office.
I go to the office?
Yeah.
Okay.
So what you do? Go to the bike up, yeah?
No, let it stay here.
Huh?
Let it stay here.
No, I want to go to my office to do so. So you have to go with the bike up there, yeah?
With the bike? I go with the bike?
Yeah. No, then you go with the bike.
I go with my bike?
Yeah.
Sax wadaniya. Okay. You have my passport?
Yeah, man. Remove it.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hawsha waa adkaatay. Okay, sir. Iga tag. Maanta waxaa ibaaray waxa la yidhahda DEA, the Drug Enforcement Agency. War meeshan iyo Maraykan miyaan joogno horta? Waxaa la yidhaahdaa LDEA. So DEA ga Maraykanka ay soo qaateen, waxay ku daba darsadeen L bay ku daba darsadeen iyo ka hormariyeen LDEA, Liberian Drug Enforcement Agency. Saaxiib yaal, waxaa lagu dhahay maanta, ma garanaysaa, waa lay baaray aniga iyo mootadayda iyo subxaanaka yaa cadiim. Liberia wax kale ay noqotayba, daroogana wadaa liga baaray in kale. Waddankanna waxa weeyaan, saaxiib yaal, daroogadii waxyaabaa markay noqoto waa mid ka mid ah waddamada galbeedka Afrika roodiyada daroogada laga dhoofiyo ayuu ka mid yahay. Bishan bilowgeedii maalay bilaabanaysay daroogaa la qabtay. Meeqay ku fadhida, ma garanaysaa? Qiimahan waa la gooyey. Meeqay? 330 iyo dhowr milyan oo dollar miya daroogo ku fadhida? 300 million USD worth of cocaine aa la qabtay. Marka nimankan qosli maayaan, meel walba markaa qabatay waa lagu baarayaa. Ya daroogo qiimaheeda ku fadhiya 300 milyan oo dollar yaa inta meel inta la geeyey dab lagu shiday yaa la gubay. So marka waddankan waxaa weeyaan traffickerska isticmaalo, waxaa isticmaalo kuwan maarata daroogooyinka dhoofiyaan. Waxaa laga keenaa South America, Yurub waa loo wadaa. Waddankana marka transit waaye, halkana transit loo mariyaa. Inta badan waxaa weeyaan dowladihii markay burbureen oo civil war-yada markay dhacaayeen oo maaragtay dagaaladii sokeeya yaa borderadii oo dhan waxay iska noqdeen dee dowlad ma jirto, cid maamulaysa ma lahaan. Marka cid walba ka faa'iidaysanaysaa daroogooyinka. Marka saasaa loo soo gelin jiray. Hadda laakiin dowladdan jihaad weynay kula jirtaa. 300 iyo dhowr milyan oo dollar soo maaha? Bilooyin ka horna saasoo kale kuwo kalaa la qabtay oo ayagana malaayiin dollar ku fadhiyaan. Mid waxay ku fadhiyay 19 milyan oo dollar. Ya marka daroogada waxaa loo suuq geeyaa Yurub. Aniga marka maanta waxaan u noqday, waxaa liileeyahay saaxiib Waa in lagu baaraa ayaaba ogba inaad 2 milyan, yeah, half a million, a million, $2 million worth of, yeah, hubka inaad wadaya ogaatay mogtahay oo kok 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 inaad wadaya og. So baaritaan aan nagula sameeyey maanta. Kuwa waxay leeyihiin drug cocaine ha gubine, karaa ku bedela, ha gubine, karaa ku bedela kula hadeetana masaakiinta siiya. Waa addiction caadi ah. Okay, saaxiibayaal, magaalada Ganta meeladaan soo gelaynaa. Magaalo yaro weyn midaan aan ka soo baxnay this way. Iyo marka banki baa laga helaya halkan baa layiri ATM. Hopefully ma garanaysaa inaan lacag kala soo bixi karno meelahan. Ecobank baa ku yaala. There's another one here. Okay, saaxiibayaal, saddex kaar aan isticmaalayay. Saddexdii kaar hal kaar besa ii shaqeeyey. Lacag fiican iguma jirin, wax ka yar 30, $50 ay igu jirtay. I think bankigan aan kala soo baxay, Ecobank, aniga ima shaqeynayo, kaararkeyga meenka kama shaqeynayo. So haddaan iska wato for the survival besa ii shaqeeyey. So magaaladan Ganta la yiraahdaa, saaxiibayaal, Liberia dollar baa la isticmaalaa. Marka lacag local currency baa iskala soo baxay. A little ahead. Yay, sax sax. Okay, bangi Ilaahay baa inoo sakhiray. GTCO halkan ku yaal. Dollar la isticmaalaa ka hornaadi waddanka lacagtiisii. Liberia waa meel lagu baay, saaxiib yaal, dollar baa la isticmaalayaa. So one gallon is how much? $5.21 USD. Okay. Halka gaalona wuxuu joogaa $5.21. Dadka Maraykanka naga daawada, which is qiimaha gaaloonka shidaalka waa imisa? Yeah, I am going. Saaxiibayaal, waxaan soo gaaray tuulo la yiraahdo Totota. Halkan ayaan kusoo socday. Qorsheygu wuxuu ahaa inaan caawa magaalada tuuladan seexano. Balaankii oo dhan waa halaabay. Hotel ma lahan tuuladan, hotel fiican ma lahan. Meeshan ayaa noqotay meeshii ugu fiicnayd. Sidaas ay tahay, qorsheygu waan bedelay. Waxaan ku socda hadda iminka ilaa iyo caasimadda dalkan, magaalada Monrovia. Monrovia waxaan rabay inaanu berri aanu aadno oo halkan markaan ka baxnaa. Unfortunately, meeshan waan isku soo haleynayay oon lahaa amaad caawa seexataa, waxa weeyaan waxay noqotay meel bilaa hotel ah. Sidaas awgeed waxaanu qabanaynaa Monrovia. Bismillaahi. Monrovia waxay noo jirtaa 130 kilomitir. Allaha nagu ammaansado. Of course, xilli dambaan tegaynaa. Saacadda hadda wuxuu dhahaya waxaad tegaysaa 9 PM. 3 saacadood waan tegayaa oo haddaan si fiican u socdo amaba ka gadaal ayaan tegayaa.
Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Shalay galabtii, xalay adigu markay xilli ay ahayd around 7:30 ilaa 8 markay ahayd, waxaan soo gaaray tuuladan. Shalay safarkeena waa naga qasmay, qaladaad badanaa naga dhacay. So tuuladan ayaynu maaragtay xalay aan seexday. Maanta waxaan qabanayaa caasimadan dalka, caasimadda dalka Liberia, magaalo la yiraahdo Monrovia, oo hadda adiga ilaa iyo 100 kilomitir meelaha camal waa noo jirtaa. Intaas ayaynu qabanaynaa. So far, saaxiib yaal, waxaan realize garay waxa weeyaan supermarketyada inta badan aan tegayay tan iyo waddanka markaan soo galay, Hindi baa operate garaynaysa, Hindi baa iskale. Taas maxay ka dhigan tahay? Sababta Hindida meeshan ay maaragtay supermarketyada ugu tirada badan ay u leeyihiin. Hey, hey, hey. Iga tag. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada Monrovia, magaalada wadooyinkeeda waxaa laga celcelinaa lo laga celcelinaa caasimadii dhan. Waa sigtay, wallahi waa sigtay. Iga tag.